Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Kooxda Newcastle ahayd Isak waxay ku wargelisay in gebi ahaanba aysan iibinayn, uu xataa seasonkan keedka ugu jirayo. Yacni intay ay Liverpool ka iibini lahaayeen, keedkaa noogu jiraysaa bay ku yidhaahdeen. Isak iyo Newcastle dagaalkoodii meel xun buu marayaa. Horta dadka ciyaaraha falanqeeya waxay la yaaban yihiin Newcastle sababta ku qasbaysa in 150 milyan oo irida lala taagan yahay ay diido Isak oo leh ciyaaryahankoodii oo ku leh, "War idinma rabo inaan idiin sii joogo, kooxda Liverpool iga iibiye." Sababta ay u diidan tahay Newcastle, yacni ciyaaryahankan inay heshiis cusub ka saxiixdaan waxay ka dawareegayeen intaasoo bilood. Isbuuca hadda ugu dambeeyey yay yidhaahdeen, "Nin waxaad rabtaan ku siinaynaa, heshiis cusub noo saxiix." Wuxuu ku dhahay, "May, Liverpool oo keliya rabaa." Ciyaaryahan sidaa ku leh, kooxda uu rabayna inuu aado, 150 milyan iridda kula taagan tahay inaad diido, maxaa keeni kara? Waxaaba la leeyahayba Newcastle Liverpool waxay u aragtaa codowgeeda koowaad, yacni codow inay isku yihiin bay u aragtaa. War Liverpool iyo Newcastle halkay codow ku noqdeen? Halkayna iskaa qaadi karaan? Isku levelba ma joogaane. Ya war Liverpool waa ay saxnayd. Lugooyada Liverpool waa lala damacsanaa, balse Liverpool waa ay ka badbaaday. Markay Liverpool Ekitike soo qaadanaysay oo Newcastle ay ka dul qaadanaysay, arrin fiican bay samaysay Liverpool. Sababta kuu sheegayaa, bal ka waran oo sawiro Ekitike oo Newcastle aadi lahaa, haddii Isak sidana lagugu geli lahaa, ka war? Yacni lugooyadii dhexdaad ka geli lahayd. Laakiin hadda waaba xaaladda waaba alxamdulilah, Newcastle ayaa lugooyo dhexda ka fadhidaa, sababtoo ah ciyaaryahankoodii xidigoodii ugu fiicnaa waa kana, way isdagaalsan yihiin. Liverpool rabaa uu leeyahay. Sesko waa laga dulqaaday, Ekitike anaga ka dulqaadnay, sideed ciyaaryahan kalena waa laga dulqaaday. Mideeda kaleeto, kooxda Newcastle waaba ciyaal caadiya. War kooxdan hadhow waxaad oga soo baahan kartaa ciyaaryahan, hadhow keliya ma aha suuqa kala iibsiga. Mideeda kaleeto, ciyaaryahanku diidan oo kuleh kooxda ma joogayo, tababarka ma imaanayo, pre-seasonka kuu raacin, waxba kuu raacin, kulamadii u dambeeyey friendlyga adees kuu raacin, inaad isku sii dhejiso oo aad dhahdo keedka ii gele, waa heerka ugu dambeeyade. Yani waxaas waa dictatornimo caadi, yacni xaasidnimo ay u qabto Liverpool ayay sidaa u sameynaysaa horta Newcastle, sidaa aaminsanahay. Laakiin no problem, Newcastle waa soo baahan doontaa, tanna way u taaleen mafahanti. Dhanka kale, wararka suuqa kala iibsiga kasoo baxay waxay sheegayaan in kooxda Liverpool waxaa la leeyahay difaac dhexe ayay soo wadaa, waxaana la sheegayaa difaac u dheela Palermo, walow wararka qaar ay sheegayaan in ay bid ka gudbisay, laakiin aan la hubin. Balse difaacaas Liverpool aad ayay u xiiseynaysaa, xiisaheedana aad ayuu usii tira badanaya ayaa la leeyahay. Waynu arki doonaa difaaca ay keeni doonto. Balse arrinta Isak ayaa ahayd arrinta xasaasiga ah. Haddii Liverpool Isak sheekadoodu sidan ay ku xiran tahay ama ay halkaa iskugu kala jiraan, ay jiqda ahaato, Liverpool waa ay ka danaysan doontaa. Waxaa laga yaabaa Rodrigo inay aado, waxaa laga yaabaa ciyaaryahankii PSG inay aado, sheekada dhan ba halka kusoo afjirto. Waxaa la leeyahay seasonkan waa ay sii haysan doontaa kooxda Newcastle Isak sida ay iyada ay rabto. Keedka xitaa wuu noogu jiray dhahday, sida hore idinkugu soo sheegay. Laakiin next season lacagta hadda lacag ka yar ay Liverpool kusoo qaadan doontaa. Ciyaaryahankana mar walba Liverpool waa dreamkiisa inuu ciyaaro, inuu dheelo. Waxaana macquul noqoni karta in gebi ahaanba sheekadan inta ay danto ay Newcastle ku qasbanaato hadhow in ay haddanba ciyaaryahanka iska gado, dagaalkanba si ay usoo aftirto. Waynu arki doonaa, warar culus ayaa isbuucyada nagu soo foodlay soo socda, halkan ayaadna ka bogodin doontaan. Liverpoolna isbuucyada soo socda wuxuu noqoni doonaa, aan idhaahda, isbuucyo mashquul ah, sababtoo ah garab bay keeni doontaa oo striker bay keeni doontaa oo waxay keeni doontaa difaac. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordho. Aad baa mahadsantihiin saaxiibyaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.